Waxaan rabnaa inaan ka hadalna maanta ninka la dhahayo Cumar Cabdirashiid oo taageeray saaxiibkiis. Muxuu u taageeray? Waa su-aal fiican aan u baahnayn inaan ogaado. Okay, Cumar Cabdirashiid ninkan waxaa waaye waa laba nin oo isku doon saaran, waa laba nin oo soo shaqaysan jiray, oo laba nin oo labadooda ay yihiin qarandumis. Labadooda waxay ka midaysan yihiin waxa la dhaho qarandumiska. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa taagan oo loo baahan yahay in laga hadlo. Cumar Cabdirashiid muxuu yahay? Dad badan baa u haysta Cumar Cabdirashiid inuu yahay nin fiican, laakiin Cumar Cabdirashiid iyo ninka la dhahayo iyo hadda ninka xiran waa laba nin oo saaxiibaa, waa laba nin oo isku darajaa. Marka haddii mataqaanaa oo ninkan maanta Cumar Cabdirashiid waa qofka labaad oo la xiri doono, qofkaan ogeyn hadda ha ogaado, because Cumar Cabdirashiid waa qarandumis, waa mataqaana ninkii badda Soomaaliya iibsaday, waa nin oo siyaasadda Soomaaliya aan waxba ka aqoonin, waa ninka keliya aan dhihi karno inuu mataqaanaa mar kasto jecel inuu mataqaanaa systemka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka hor imaado. Laakiin shalay muxuu dhahay? Ninkaasi gurigiisa waxa lagu galay sharci darre ahayd, because wuxuu u difaacayaa jecel ma ahan. Waa laba nin oo mataqaanaa qarandumis ah, lacagaha ka soo qaaday Imaaraadka oo dalka Soomaaliya lacagaha keeno, soo labadooda waa isku mid. Marka Cumar Cabdirashiid markaan ka hadalna taariikhdiisa, muxuu yahay Cumar Cabdirashiid? Cumar Cabdirashiid waa ninkii asagoo ra'iisul wasaaraha badda Soomaaliya wax ka iibiyey waaye. Cumar Cabdirashiid waa ninka keliya aan dhihi karno dib u socod waaye, because Cumar Cabdirashiid waxaan ku naqaanaa inuu yahay nin gadaal loo soco, dib u socod ah, nin ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya, nin mataqaanaa aan ogoleen dowladnimo, nin aan ogoleen system, nin aan ogoleen sharci, nin aan waxba ogoleen inuu yahay. Marka dadka iga iibinaya maanta Cumar waa nin sharaf leh, waa dad naftooda been u sheegay, waa dad mataqaanaa doonayo oo mataqaanaa ku taageerayo Cumar Cabdirashiid qabiil. War Soomaaliya qabiil waa ka dhammaaday. Qofka tuuggaa qabiil ha ku taageerin, qofka qarandumiska qabiil ha ku taageerin, qofka mataqaanaa aan loo baahnayn qabiil ha ku taageerin. Marka aniga waxaan idin leeyahay, aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno horumarka, aan ka shaqayno waxyaalaha loo baahan yahay oo dhabta ah. Haddii aan dhabta ka shaqaynin, waxaan naqanaynaa dad mataqaanaa aan ogoleen system iyo dowladnimo iyo wanaag. Marka waxaan naqanaynaa dad markasta u taagan dib u socod iyo qabiil. Marka waxaan u baahannahay dadka inay fahmaan Cumar Cabdirashiid Soomaaliya laba mar ayuu ka noqday ra'iisul wasaare. War wuxuu ku qaban waayey mataqaanaa laba mar, muu rabaa mar afraad iyo mar shanaad in laga dhigay ra'iisul wasaare? Bal Cumar Cabdirashiid laba mar wuxuu ku qaban waayey iyo isbeddelkuu suubi waayey buu maanta ma wax cusub buu keeni karaa Cumar Cabdirashiid? Marka dadka waxaa la rabaa inay wax fahmaan, dadka waxaa laga rabaa inay wax fahmaan ama siyaasadda ay fahmaan, ninkaa qarandumiskaana in laga haro. Dadka jiran oo maskaxda ka jiran oo ku dhahaya Cumar Cabdirashiid waa siyaasi, waa qof ku taageeray qabiil, waa qof mataqaanaa aan rabin in Soomaaliya horumar gaarto, waa qof aan doonaynin inuu dalkan hore u socdo. Marka waxaan rabaa dadka shacabka inay fahmaan Soomaaliyeed, maanta Soomaaliya dowlad baa u dhalatay. Dowladda u dhalatay qabiil ma ahan, waa dowlad u dhexayso mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed, waa dowlad u dhexayso mataqaanaa wanaaggan ha laga shaqeeya idin leeyahay. Haddii aan wanaagga laga shaqaynin, dee waxaa waaye tuugada la taageero oo tuugada ay mataqaanaa magac yeelato ama qarandumiska magac yeesho, dalku wuxuu noqonayaa dal gadaal gadaal u socdo. Dalku wuxuu noqonayaa dal aan loo baahnayn in mataqaanaa maanta. Bal waxaa u baahanahay in aan ka hadalno. Wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid sharcigu asiga uu garanayo uu ku leeyahay guriga in Cabdishakuur sharci daraa lagu weeraray. Micnaha gurigiisu waa la tegey, waa la baarayay. Yes, waa sharci, gurigaaga waa la baari karaa anytime, waraaq maxkamadda lagu keeni karaa anytime, waa wax sharciya. Laakiin inaad nooga dhigta annaga mataqaanaa waxaad la dhuumanaysid, adigu aad qarinaysid, Cumar Cabdirashiid uu qarinayo, asigaa ka baqaya in la xiro. Hadda Muqdisho hadduu imaado tomorrow, ragga magacyadooda liiskooda lasoo gudbi doono, Cumar Cabdirashiid number one buu ka yahay. Taasi waa inaan ogaanaa. Marka Cumar Cabdirashiid ninka lahaa number one waaye, because waa nin qaran dumis ah, waa nin qaranka mataqaanaa Soomaaliya ay ka nasa weyse. Marka yaan loo arkin inuu yahay ra'iisul wasaare hore, ha loo arko inuu yahay nin qaran dumis ah, ha loo arko inuu yahay nin dib u socda, ha loo arko inuu yahay nin mataqaanaa gadaal u socdo. Taas baan idin sheegay aniga. Dadka mataqaanaa sharafta lena waxaan leeyahay, qabiilka ha laga weynaado, mataqaanaa qabyaaladana ha laga weynaado. Dalka dowlad baa ka dhalatay, dowladda hala taageero. Dadka Carabaha lacagta ka soo qaadayo oo lacagaha ka soo aruurinayo, adeer, waxaan idin leeyahay ka hara kuwaas. Kuwaas meel uma socdaane, ha laga haraa idin leeyahay, because Cumar Cabdirashiid wax lagu taageeri karo ama wax maanta aan dhihi karno wuu ku fiican yahay, waa nin laba mar fail garoobay.
Waa nin badda Soomaaliya gatay, waa nin mataqaanaa siyaasadda ku feelgaroobay, waa nin mataqaanaa gadaal u socod ah, waa nin mataqaanaa dhinac kasto oona lagu xanto inuu yahay nin mataqaanaa lacagta aad u jecel. Marka ninka noocaasa oo dowladnimada aan rabin oo systemka aan rabin, dee adar qofka noocaas oo kale lama taageero. Qofka noocaas oo kalea lama taageero. Qofkii Soomaaliya oo muwaadin dhaba wallahi inuu taageerin Cumar Cabdirashiid, because Cumar Cabdirashiid waa nin oo mataqaanaa la og yahay oo mataqaanaa dib u socod eh, aan garanayno wuxuu yahay, taariikhdiisa waa naqaanaa. Nin cusub ma ahan, nin siyaasadda Soomaaliya ku cusub ma ahan, waa nin weligiis soo taagnaay, waa nin weligiis mataqaanaa dalka Soomaaliya iibsan jiray, ama bad ha iibsado ama mataqaanaa fiisooyinka dadka ha gato, dhinac kastoo wax ka iibi jira. Ninkan waa ninka keliya mataqaanaa ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya soo maray la dhihi karo hal maalin ma shaqo tegin, xafiiskiisa ma tegi jirinba ninkan. Marka ninaan xafiis tegaynin, aan shaqo qabanaynin, aan wax hore u soconin, dalkan Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay. Soomaaliya ma ahan maanta in meel mataqaana lagu marqaamo ama meel mataqaanaa dib u socda ma ahan. Marka dowladdan dhalatay ayay ka xun yihiin, because dowladdan dhalatay ayay aad uga xun yahay ninka Cumar Cabdirashiid dhahayo, because wuxuu rabaa wuxuu xadi jiray, wuxuu isdaba mari jiray. Bal ninkan hadda xildhibaan buu isku wuxuu leeyahay, adigu xildhibaan baa tahay, laguma xiri karo. War xildhibaanka waa la xiri mataqaanaa. Xildhibaanka haddaa tahay micnaheeda ma ahan dembi baan geli. Haddaa xildhibaan tahay micnaheedu ma ahan qaran baan dumin. Xildhibaanka waxaa loo doortay inaad mataqaanaa qaranka badbaadiso, waxaa lagu doortay inaad qaranka taageerto, waxaa lagu doortay in aad mataqaanaa qaranka aad la shaqayso. Laguma dooranin inaad mataqaanaa Dubai aad fadhido iyo mataqaanaa meelahaas inta wareegto aad qayliso, laguma dooran. Marka taas inaan fahno waa muhiim. Taas inaan fahno ay shacabka ay fahmaan waa muhiim, waa wax loo baahan yahay, waa waxaan rabno inay dadka ogaadaan. Marka waxaan idin leeyahay, ha laga shaqeeyo wanaagga, ha laga shaqeeyo wanaagga, hana la joojiyo mooryaannimada lagu taageerayo dadka qaqaawan, hana la joojiyo dhibaatada lagu taageerayo Cumar Cabdirashiid oo kale. Qof kasta oo qarandumis ah Soomaaliya isku sharci waaye. Qarandumis waa qarandumis. Ninkii dowladda ka soo horjeedo oo mataqaanaa carabaha lacag ka soo qaatay, dee waa nin qarandumis ah, waa nin mataqaanaa gadaal u socod ah, waa nin nuucaas ah. Marka ninka nuucana dad baa ku dhahaya dee waa nin fiican. Intuu ku fiican yahay ninkan? Marka halii sheega meeshuu ku fiican yahay ninkan, bal ii sheega aniga ninkan meeshuu ku fiican yahay. Waxaan rabaa ninkan meeshuu ku fiican yahay inaan ogaado. Meel uu ku fiican yahay ma laha ninkan, because ninkan saan arko aniga inuu yahay, waxaan u arkaa Cumar Cabdirashiid nin ah qaranka duminayo, system aan aqoonin, dowlad aan taageeraynin, aan mataqaanaa hore u socod aan ahayn. Weligiis wuxuu jecel yahay jeebkiisa iyo mataqaanaa interestiga asiga goonigu u ah. Just wuxuu rabaa lacag inuu shaqaysto. Lacagta lagama dhargamiya, ma ka dhargaayo lacag, kama dhargaayo lacagta ninkan, kama dhargaayo lacag, because lacagta wuu rabaa, more and more uu raadinaya. Waa nin markasta raadinaya lacagta, waa nin markasta ku fikiraya lacag inuu helo. Marka ninka noocaasoo kalea, ninka noocaasoo kalea ma taageeri karno, ninka noocaasoo kalea mataqaanaa ma garab istaagi karno. Ninka noocaasoo kalea waa inaa mataqaanaa gadaal looga fogaadaa. Qofkaasoo kale waxaa waaye waa in mataqaanaa loo sheegaa shacabka Soomaaliyeed inuu yahay qaa'inul waddan oo dalka iibsanayo. Waa in loo sheegaa qofka hadduu yahay qaa'inul waddan, waa in dalka laga qabtaa, shacabka Soomaaliyeed loo sheegaa. Mataqaanaa jacayl badan ma jiro oo u taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadooda waa isku mid, lacagta way isla soo wada qaadeen. Just ninkaana Xamar kusoo hormaray. Marka waxaa waaye ninka kaloo la xiri doono waa asiga. Taas waa inaan ogaanaa. Marka taas waa in la ogaadaa ee shacabkana ogaadaan. Qof kasta oo qarandumis ah inaan la taageerin, qof kasta oo mataqaanaa qaranka duminaya inaan la taageerin. Marka ha laga shaqeeyo wanaagga. Qof kasta fakarkiisa soo aragto Cumar Cabdirashiid waana soo wici kartaa, fakarkaaga waa muhiim. Qof kasta oo mataqaanaa muwaadin Soomaaliyeeda, fakarkaaga waa muhiim. Soo aragto ninkaan la dhahaya magaciisa Cumar Cabdirashiid, waa muhiim inaan mataqaanaa fakarkaaga dhiibato, waa muhiim inaad shacabka Soomaaliyeed usoo gudbiso, waa muhiim inaad mataqaanaa ka hadasho. Qofkan oo kale lagama aamuso. Halow, calaykum asalaam. Halow, mii maqashaa? Codkaada kor u qaad. Aad kuma maqlo, aad baan uga xumaa, taleefonka iga hadlaysan, qadkana waa maqli la'ahay. Okay, marka waxaan rabaanaa inaan ogaano, inaan ka hadalno wanaagga. Qof kasta oo mataqaanaa qarandumisa haddii la taageero, qof kasta oo qarandumisa haddii lala shaqeeyo, Dee waxay noqonaysaa dadku inay yihiin dad hore u soconaynin. Marka waxaan idin leeyahay, aan ka shaqayna wanaagga, aan taageerno systemkan u jeedno iyo dalka barwaaqadu galay iyo dalka barwaaqada ku socto aan taageerno. Haddii aan taageerno dalka barwaaqadu ku socdo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baan kuu maqlaa, soo dhawow.
Aya walaal, waa dhowahay.
See u aragtaa Cumar Cabdirashiid?
Cumar Cabdirashiid ninka la yidhaahdo hadda ka hor waddankan laba xilow soo qabtay, labada xilna khasaaro loo geystay, waxna lagama dheefin, waxna lagama faa'iidinin. Hadda kadibna faa'iido sooma wado, inta dhimanuu rabaa inuu maaragtay uuna sii gato, dad iyo bad iyo berinba inuu gato uu rabaa. Marka Cumar Cabdirashiid iyo dowladaha dabada ka riixayaba waa in dowladda Imaaraadka ee waddanka kule safaaradda kulena laga bixiyaa. Cumar Cabdirashiidna waa inuu si degdega dalka kusoo galaa, xabsiga la dhigaa. Marka khasaare maana faa'iido loo keeni maayo. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdirashiid ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxba faa'iidaa loo keeni maayo. Marka shacabka waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ninka khasaaraha idin keenaya iska qabta, kan faa'iidada idin wadana raaca. Kii khasaare idin keenood aragtiin iska bixiya, kii wanaag idin wado idin soo dhawaysto dalka shaqa ka abuuro idin soo dhawaystana taageeraan leeyahay aniga.
Waan gartay. See u aragtaa xiritaanka la xiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sida mataqaanaa Cumar Cabdirashiid oo u difaacaya ninkaas?
Wallaahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qaacin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta dalkan Soomaaliya usoo diray, Allah naga qabto. Waa qaacin dalkeenni iyo dadkeeniba gata, waa u gatay, haddana wuxuu rabaa inuu gato. Xarigga ay dowladda ay xirtayna way ku mahadsan tahay. Duugada dhanna waa in la xiraa, nin allaale ninkii waddanka qaacin waddan oo dhan waa in la xiraa. Waxa bannaanka jiro qaa'imiinta oo dhan gudaha soo galaan, cubkana hala dhigo si aysan dib dambe walaa dowladdan walaa 30 sano hadda kadib dowladdan boo timaad aysan maaragtay xoolaha qaranka u badanin. Xoolaha qaranka waa lama taabtaan, in la gata ma ahan, baddu beec ma ahan, dadaa iskale. 2 milyan oo sanay soo jirtay, 2 milyan oo sano hadda kadibana waa sii jiri doontaa. Badda iyo berrinka waa lama taabtaan iyo calanka Soomaaliyaba. Marka waa dadkaas waa qaacin waddan waaye. Cabdirashiid, ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur labadoodaba waa in miiska noola saaraa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Annagu nabad iyo nololaa u baahan nahay, dibadahan ku maaragtay aan ku dhibaataysannahay, gudihii aan ku dhibaataysannahay, hadda iyo badgadow iyo berringadowna kama baxno. Marka beliis dowladduna way ku mahadsan tahay tillaabada sharafta badan lay qaatay. Kulligood qaacimiinta dhan iyo kuwa wax la cuno ee kuwaas oo kalaaluushka ay siiyo dhan hala xiro. Waan ku mahadsan tahay dowladda, baraawi caleyk.
Okay, aad baa u mahadsan tahay fikirkaaga macaan aad dhiibatay, waana ku salaamayaa. Shacabka waxaan u sheegayaa qof kasta oo mataqaanaa fikirkaaga waa dhiiban kartaa saa u aragto. Ninkan dalka iibinayo magaciisa la dhaho Cumar Cabdirashiid waa nin mataqaanaa ku talagalay inuu mataqaanaa dalkan dib u socod uu yahay. Qof kastana uu garanaya Cumar Cabdirashiid nin cusub ma ahan, waa ninkii badda Soomaaliya iibsaday. Asiga iyo ninkan xiran Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laba nin oo isku mid ah, waa laba nin oo qarandumis ah, waa laba nin oo mataqaanaa isku doon saaran waaye. Marka labadooda waxay isdhaamaan ma lahan, because maanta waxaa xiran saaxiibkiis, maanta saaxiibkiis baa maanta xabsiga jooga oo beri maxkamadda soo saaraya. Ninka la dhahayo Cumar Cabdirashiidna markuu soo laabto, dalka ku soo laabto, maxkamad baa sugayso. Marka soo isku badbaadi lahay mataqaanaa ha ka sii fikiro siduu naftiisa uu ku badbaadi lahay, isku difaaci lahay. Caddeemo badan baa lagu hayaa, caddeemahaasi ay yihiin mataqaanaa waxyaalo badan oo mataqaanaa waxaan ka hadlaynaa realityga waaye. Marka waxaan doonaynaa inaan ka hadalno runta, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno waxa taagan mataqaanaa ay tahay Soomaalinimada. Soomaalinimo ma ahan in dadka shacabka la iibsado, Soomaalinimo ma ahan in badaha la iibsado, Soomaalinimo ma ahan in mataqaanaa Imaaraadka lacaga laga soo qaado. Waxaasi Soomaalinimo ma ahan, waxaasi Soomaalinimo ma ahan. Waxaasi waxaa waaye waa edeb darro, waxaasi waxaa waaye waxaan loo baahnayn. Waxaa ujeediin oo dhan waxaa waaye waa wax aan shaqay karin. Marka aan ka shaqayna wanaagga, ha la taageero dowladda. Nin kastoo qaa'ina waddanna isku meel ha lagu soo wada jeesto.
Wax uu ku soo kordhinaya Soomaaliya maanta Cumar Cabdirashiid may jirto. Hadduu wax qabanayo, laba mar ayuu soo noqday ra'iisul wasaare, waxna oo qaba waaye. Labada mar uu soo noqday ra'iisul wasaare, maruu bad iibiyo, maruu mataqaanaa dalka u geliyo dib u socod, maruu mataqaanaa lafihiisa u shaqaysto, maruu asiga danihiisa gaara ka fikiro. Ninka noocaasa marka dalkan wax uu qaban kara ma lahan. Kuwa qabiil ku taageerayana waa kuwa liito. Asiga in Cabdishakuur labadooda qofkii qabiil ku taageeraya waa laba dadka liita ayaa qabiil ku taageeraya. War dalkani qabiil waa ka dhammaaday. Dalkani wuxuu maraa maanta, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa in la horumaray. Ninka la dhahayo magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid waa same, waa isku mid, waa laba qaran dumis waay, waa laba qaran dumis. Waa nin mataqaanaa dalka Soomaaliya ku feel garo waay Cumar Cabdirashiid. Marka Cumar Cabdirashiid waxba yaan la haysiin, waxba yaan magaciisa kor loo qaadin. Waa nin mataqaanaa shacabka Soomaaliya qof kasta waan garanaya, wuu yaqaan ninkan taariikhdiisa. Dad nin cusub ma ahan, nin siyaasadda ku cusub ma ahan, waa nin la yaqaana, waa laga dhareegsan yahay. Ninka noocaasa marka inuu maanta annagana soo hor istaago oo mar labaad rajo rabo, war in xildhibaan laga dhigaa xataa qalad ahayd. Xildhibaan waxaa looga dhigaaba qalad ahayd ninka noocaasa. In xildhibaan laga dhigo ayaaba qalad ahaydba. Marka yaan laga dhigin qofka noocaas oo kalea xildhibaan, qofka noocaas oo kalea yaan laga dhigin mataqaanaa xildhibaan, yaan laga dhigin qofka noocaas oo kalea. Waxaan idin leeyahay yaan laga dhigin xildhibaan, yaan laga dhigin mataqaanaa edabdaradana hala joojiyo. Marka taas baan idin leeyahay, wanaaggan ha laga shaqeeyo, horumarkan ha laga shaqeeyo, waxa fiican aan ka sheekeyno. Marka waxaan la yaabanahay, maxaa maanta cusub? Marka maanta waxaa cusub dalka inay dowlad dhalatay, dalka inay maxkamada ka jiraan, dalka inuu sharci ka jiro, dalka inuu maanta inuu qof iswaali karin, maanta inuu qof iswaali karin, qofna qayli karin, oo qof kasto fakirkiisa xaq u leeyahay. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow.
Waa ku salaamay horta walaalkay Xasan.
Codkaadana kor u qaad wax yar.
Waa ku salaamay, maqashaan miya?
Waa ku maqlaa, codkaada wax yar kor u qaad, si fiican baan ku maqlaa.
Okay, haddana?
Hadda si fiican baan ku maqlaa.
Waxaa waaye horta Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax fiicanna noo haysaa, ma fahamti?
Waa fahme.
Dowladda waxaa waaye ii sheeg hadda uma baahna no more, maxaa la yidhahdaa, mooryaanimo.
Waan gartay.
Mooryaanimo looma baahno, waa inaan wax qabsanaa, waa inaan hor u soconaa, dhalinyarada waddankaana, ma fahamti?
Waan gartay.
Codkay waa maqlosiina umaleynaa, shacabkana waa ku jiraan live.
Codkaada waa lagu maqlayaa, wax yar lee kor u qaad adiga, xoogaa biyo balcab, codkaada wax yar kor u qaad.
Codkayga inaa maqashiina meesha usoo gal, waa inaa maqashaan, waa inaa dhegeystaan. Cumar Cabdirashiid macnaha waxaa waaye boqorkii oo waxaa waaye oo maxaa la yidhahdaa ugu weynaa waa sheekada, ma fahamti?
Waan gartay.
Ilmihii yaryaraa hadal atooraha waa dhiman yahay, atooraha waa loo dhiman yahay, atooraha oo lacagta soo dhiibayo oo badraanka dadkan waa lagu shaqaysan jira, ciyaal waa, ma fahamti?
Waan gartay.
Marka ciyaalka hala gurbiyo, ciyaalka hala gurbiyo, hala aruuriyo. Dowladda waxaa waaye waa tagtay, markaan uma baahno, maxaa la yidhahdaa, no more sbaro, no more problem. Waxaa waaye aan gacmaha isqabsanaa taaganaha. Wasiirka amniga waa maqlis, wuxuu dhahayay.
Oo waxaa leedahay wixii dhibka dhan ka dambeeyey waaba Cumar Cabdirashiid baa leedahay miya oo?
Maxaa la yidhahdaa, madaxweyne Farmaajo radiallahu canhu, ra-iisul wasaare karamallahu wajhu, waa dadkii maxaa la yidhahdaa maanta dhalinyarada ahaa ee 40 jirka ahaa ee waddanka noo qabtay oo maxaa waaye sheeg naga saa na tusiyey in xaniinyaha dadka lagu soo dhegi karo dowladda day ku xadgudbaan, ma fahamti?
Waan gartay.
Guulaan kuleeyahay Xasan, hore usii soco, hadaalin. Adina waxaa Ilaahay kaaga baryayaa ajir iyo xasanaad oo howshaan aawadid Ilaahay garab kuu siiyo, ma fahamti?
Aad baa umahadsantaa, waa ku salaamaya.
Hayaa buu macaan hay.
Aye. Okay, marka waxaan idin leeyahay shacabkiina, waxa annagaan ka hadlayno waxaa waaye system iyo dowladnimo waaye. Kama hadlayno mataqaanaa qarandumis. Qarandumis haddaad maqashiin, number one waxaa ka ninka magaciisa la dhaho Cumar Cabdirashiid, waa number one qarandumis waaye. Waa ninka keliya oo qarandumis loo yaqaano, waa ninka keliya oo mataqaanaa oo dalkan baabi'iyey, waa ninka keliya oo mataqaanaa dalkan ku feelgaroobay. Marka yaan le mataqaanaa dadka laga iibinay inuu yahay siyaasi.
Wuxuu yahay waa nin calooshu shaqayste ah, bangigiisa keliya ka fikiro iyo lacagihiisa gaarka u ah, danihiisa gaarkaa ka fikiro. Kuwa isdhahayo qabiil ku taageerayana waxa uu ogyahay ma lahan, waxa uu qabanaya ma lahan. Qof kasta oo doonaya inuu soo waco Messengerka Facebooka iga soo waco, dhinaca Messengerka si toos iga soo wici kartaa, Messengerka iga soo wici kartiin. Qofkii doonaya in lasoo qabtana oo si live loo soo qabtana wejigiisa waa soo qabanaynaa live. Dadka la hadlaayo, qofkii lasoo qabto waa in wejigiisa la arkaa oo mataqaanaa wejiga oo mataqaan mara iska saarin, si toosa loo arkaa, shacabka u arkaan. Weliba qofkii difaacayo Cumar Cabdirashiid waxaan jeclahay inuu soo galo oo ku difaaco asoo loo jeedo oo wejigiisa bannaanka yahay. Laakiin nin mara daahis gadaal iska saaray oo dhahayo waxaan difaacayaa ninka mooryaanka, dee lagama yeelayo. Ninka difaacayo Cumar Cabdirashiid waa in uu dhahaa isoo qabo, live wejigiisa loo arkaa, asigana markaas shacabka wax u sheegaa wuxuu ku difaacayo, wuxuu Cumar Cabdirashiid ku fiican yahay. Dee adar waxaa waaye, de haddaad difaacayso Cumar Cabdirashiid oo ninkaa tuugga ah oo qarandumuska ah oo mooryaanka ah oo shalana mataqaanaa si xun u hadlaya, dee waa lagu soo qaban. Laakiin wejiga maraha saaran waa lagu soo qaban haddaad difaaci karto Cumar Cabdirashiid. Waa mooryaan, waa qarandumis, mataqaanaa dhinac kasta Soomaaliya waa laga yaqaanaa. Dee haddaad difaaci karto soo difaac, wejigaadana bannaanka keen, anaa ku soo qabanaya hadda. Laakiin looma baahna wax kale. Waxaan ogahay dee nin kastoo mooryaana qof difaacaya maba jiraba. Qof difaacayo Cumar Cabdirashiid oo karti leh oo dhahaya isoo qabo, wejigaygan hala arko dhahayo ma jiro. Qof difaaci karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wejigiisa in la arko ogolna maba jiraba. Waa baqayan kulli, afkay rabaan inay ku difaacaan iyo qoraal iyo qaylo iyo comment iyo wejiyada sawirkiisa la saartay ogiye, si toosa ma u difaaci karaan. Marka haddaad si toosa u difaaci karin, dee ka haradee nimankan mataqaanaa maafiyada ah, nimankan maafiyada ka hara, dowladdiina la taageera, dowladdiina la shaqeeya yaa. Marka waxaan idin leeyahay aan ka shaqayna wanaagga, yaan la taageerin ninka mataqaanaa dib u socodka ah. Mataqaanaa anigu ma dhahayo Xal Weyste, anigu ninka magac buu leeyahay, Xal Weyste ma dhahayo. Waxaan magaciisaan ugu yeeraya Cumar Cabdirashiid baan ugu yeerayaa. Meel waxa loo kucunaya ma arkin. Marka waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo wanaagga. Ninkii difaacaya ninka mooryaanka Cumar Cabdirashiidna ha i dhaho isoo qabo, ha i dhaho ha isoo qabo, anaa soo qabanaye. Laakiin iska caytan micno badan ma suubinayso, iska qayli micno badan ma suubinayso. Adigoo mooryaana oo mooryaan difaacayo oo wejigaadana la baqaayo oo isqarinayo, waxba ma difaaci kartiine. Dowladdiina taageera, dowladdiina la shaqeeya, ka hara mooryaanta. Ilaa hadda uma jeedo wax difaacaya mooryaanka oo dhahaya soo qabo, because waxay rabaan in ay ku soo wacaan keliya, ay luuqa ka hadlaan, meel mugdi ay ka hadlaan. Waa saa sida Cumar Cabdirashiid oo kale waa kulligood. Cumar Cabdirashiid waa kaasaa shalay asoo luuqoo ka soo hadla, luuq VO da waa la wareystay, luuqoo ka soo hadla mugdi. Intuu bannaanka istaago, public soo istaago Cumar Cabdirashiid, 20 qof wax uma sheegi karo, 20 qof wax uma sheegi kara ninka noocaas. Markuu laba erey dhaho af Soomaaliga waa ka lumayaaba. Laba erey markuu dhaho Cumar Cabdirashiid af Soomaaliga waa lumayaa, meeluu ka baxa kaala sheeg. Waa nin ku fiican just inuu mataqaanaa meel iska fadhiyo, cuntadiisa iska cuno, aan siyaasad shuqul ku lahayn, mataqaanaa wuxuu lunsan karo lunsado. Ma ogeen nin dad wax ka iibi karo, fakar ka iibi karo maba jooga meesha. Nin iska taagan waaye, iska socdo oo iska lugeynayo waaye. Maanta intee laga qaylaa ku leeyahay? Intee laga qaylaa? Intee laga qaylaa? Intee laga qaylaa? Marka intee laga qaylaa maan ku jiranaa marka annaga? Intee laga qaylaa maan ku jiranaa marka? Maalin kasta nin ku fikiraya inuu qaylo oo qaad cuno oo dalkan iibiyo. Dowlad aan gaarin sanad buu mucaarad ku noqday. Dowlad aan gaarin sanad buu wuxuu rabaa intuu Imaaraadka fadhiisto lacag soo aruuriyo oo dadka nimanka masaakiinta usoo dhiibo. Waa nin fulay waaye, waa fulay. Hadda ninka at least waxaaba ka geedsanba ninkaan dhahayo oo lacagta usoo dhiibay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba ka geedsanba, Xamar buu imaadaba ya. Laakiin ninka la dhahayo Cumar Cabdirashiid waa fulay. Xamar inuu imaado lacagta muu qaybiya asaga? Muxuu ninkaa miskiinka ugu dhiibaya? Laakiin ninka in Cabdishakuur naftigiisa waxaa laga rabay lacagta marka loo dhiibayo inuu ka diido, inuu dhaho no, lacag ha ii dhiibin aniga, inuu ka diidaa la rabay. Laakiin maskaxda aawe, maskaxdii diidi leed aawe, maskaxda dhihi leed no aawe? Bal ninkaas oo mataqaanaa maskaxdiisa weynaatay baa ku shaqaysanaya nimankaa aragteen oo dhan. Markaasuu lacag usoo diri, saan dhaha, saan suubiya, saan suubiya. Asigana waxaa waaya daha gadaashiisa ku jiraa. Daha gadaashiisa intuu istaago buu ka qaylin Cumar Cabdirashiid. Daha gadaashiisa ku jiraa, wuu qaylinaa maalin kasto. Maxaa la suubiyey? War xaaladda halkee maraysaa? War halkee joogtiin?
War intee maraysiin? War waxaas ka bax. Dalka dowlad baa ka jirto, dalka system iyo sharci baa ka jira maanta Soomaaliya. Sidii hore kale hamoodin, sidii hore hamoodin aan ku dhahay, sidii waagi hore ha u malaynin, waagii layska qayli jira camal ha u malaynin. Anigu waxaan ku leeyahay ka shaqay wanaagga, ka shaqay dowladnimadaan ku dhahay. Haddii aad wanaag ka shaqayso waxaad naqanaysaa wax fiican baad subinaysaa. Laakiin Cumar Cabdirashiid wanaag ugu haray Soomaaliya iyo sharaf ugu harta Soomaaliya ma jirto. Xataa maamulka Puntland iskuma sharxi kara ninkaas. Hadda ayaan horan waxaa maqlahay Puntland buu rabaa inuu isku sharxo. Xataa Puntland ma isku sharxi kara ninkaas, laguma aamini karo Puntland xataa ninkaas. Xataa ninkaas laguma aamini karo degmo. Iska daa madaxweyne, iska daa ra'iisul wasaare, laguma aamini karo degmo. Ninaan degmo maanta lagu aamini karin baa raba dadka Soomaaliyeed inuu wareeriyo, shacabka Soomaaliyeed inuu wareeriyo. Maanta Cumar Cabdirashiid degmo xataa laguma aamini karo. Haddaad jeceshahay Cumar Cabdirashiid, jeceshahay qabiil aa ku jeceshahay, dee aday kuu taallaa, aniga ima taallo. Laakiin Cumar Cabdirashiid maanta waxaan ogahay inaan degmo ka mida degmo Soomaaliya ku taallo aan lagu aamini karin. Iska daa xilow ka qabta Puntland, iska daa xilow ka qabta Soomaaliya, xildhibaanka u hayaaba qalad ah. Marka waxaa la rabaa in laga shaqeeyo wanaagga, in laga shaqeeyo. Waxaan la yaabaa dadku kulli qabiil baa galay. Nin baa ku dhahay Cumar Cabdirashiid waama nin fiican, oo hadduu Cumar Cabdirashiid nin fiican yahay, yaa xun marka? Yaa qaran dumis eh marka? Ninkan hadduu yahay nin fiican, hadduu Cumar Cabdirashiid yahay muwaadin, yaa qaran dumis eh marka? Yaa qaran dumis? Taasaan rabaa inaan ogaado. Su-aashaan rabaa inaan ogaado waxaa waaye, yaa qaran dumis eh marka? Qofka eh qaran dumiska waa kee? Marka dadka ilaa hadda 2018 baa la gelayaa, bil maalmo kadib, ilaa hadda maskaxdiina qabiil baa ka buuxo. Ilaa hadda maskaxdiina waxaa ka buuxa jermis. Ilaa hadda maskaxdiina waxaa ka buuxo qabiilka aad ku taageeraysiin Cumar Cabdirashiid. Ilaa hadda maskaxdiina waxaa ka buuxo qabiilka aad ku taageeraysiin ninka magaciisa lahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isdaaweeya, dhakhtar aada, isdaaweeya oo dhakhtar aada. Mataqaanaa qabiilkana Soomaaliya qabiil waa ka dhammaaday. Muqdisho maanta waxaa waaye ninkii sharciga u gafo maxkamad baa jirto, maxkamaddaa la geenaya. Ninkii isku dayo mataqaanaa isdabamareen iyo mataqaanaa shiraan la ogeyn iyo shiraan ogeyn duqa magaalada Muqdisho, ninkii isku dayo inuu qabto sharcigaa la horkeenaya. Shir marka la qabanayo magaalada Muqdisho waa inay uu og yahay guddoomiyaha duqa magaalada Taabid. Shir oo ogeyn Muqdisho haddii lagu qabto, shirkaasi dadkii qabta haddii la xiro dembi bay galeen, dalka ay ka galeen, waa in la ogaadaa. Laakiin shir baan iska qabsanaynaa, meel baan iska aadaynaa, dee adeer waxaas wax shaqaynaya ma ahan, waxaasi system ma ahan. Dalkan waa ka soo gudbay xilligii mataqaanaa mooryaanta, xilligii mataqaanaa tuuganimada, xilligii mataqaanaa leesxadi jiray waa ka soo gudbay. Xilligii mataqaanaa qof walba dhahayay waxaan rabaan subin waa laga soo gudbay. Maanta waktigii waxaa waaye systemka iyo sharciga aan la shaqayno, wanaagga iyo sharciga aan garab istaagno. Intaasaa mataqaanaa sharaf ku jirtaa, sharafta Soomaaliya ku jirtaa, shacabka Soomaaliya sharaftooda ku jirtaa. Intaas aan isla ogaano. Laakiin intaas wixii ka dheer waxaa waaye waa aabi iyo kibir iyo waxaan loo baahnayn. Marka waxaan idin leeyahay, anigu mar kasta waxaan u taagannahay inaan dowladda Soomaaliya aan garab istaagno, aan taageerno, aan waktigeenna gelinno, timekeenna aan gelinno, laakiin aan ka soo horjeesanno wax walba oo qarandumis ah. Qof walba oo qarandumis waa la sheegaa magaciisa. Dee marka magaciisa la sheego, adigu haddaad qabiil ku taageerayso aday ku taalla, aniga ima taallo. Cumar Cabdirashiid waa qarandumis, waa nin qarandumis ah, magaciisa waan sheegaynaa. Waa nin mataqaanaa dib u socod ah, waa nin dib u socod ah, waa nin mataqaanaa geygii Soomaaliya laga yaqaano. Nin cusub ma ahan. Cumar Cabdirashiid is not new guy, nin cusub ma ahane, ha nooga dhiginina nin cusub oo xala dhashay. Marka waxaan idin leeyahay, aan ka shaqayna wanaagga, aan ka shaqayna horumarka, aan ka shaqayna wadajirka. Soomaalinimada waxay ku jirtaa wadajir. Soomaalinimada waxay ku jirtaa in la wada shaqeeyo. Soomaalinimada waxay ku jirtaa in dadku ay ku wada joogaan nabad. Taas bay soomaalinimada ku jirtaa. Soomaalinimada waxay ku jirtaa in sharciga loo hoggaansanaado, in sharciga lala shaqeeyo. Intaas waa inaad garataa. Marka adiga sharciga la shaqeey, dowladnimada la shaqeey, intaas weligaa ku fikirin, wax kale ha ku fikirin. Farxadda badi, maskaxdaada badi.
Caafimaadkaada shaqaynayo, xanaaqa badan ma kuu fiicno. Nin tuuga inaad taageerto wax badan macno ma kuu subinayso. Nin dib u socdo inaad mataqaanaa daba istaagto macno badan ma kuu subinayso. Ka fakir wanaagga bis, ka fakir mataqaanaa horumar, ka fakir wixii loo baahan yahay, laakiin dib ha noo celinin. Waxa laga soo gudbay 1991 ay Soomaaliya ka soo gudubtay iyo qabiil laga soo gudbay, gadaal ha ugu laaban adiga. Ka shaqay horumarka, ka shaqeey waxa la dhaho mataqaanaa systemka Soomaalinimada ay ka shaqeeye, dowladnimo ka shaqeeye. Taasaa muhiim ah, shacabkana muhiim u ah. Marka aniga waxaan idin leeyahay aan ka shaqayna wanaagga. Wanaagga haddaan ka shaqeyno wax badan baa noo suurtagelayo, laakiin haddii aan qabiil iyo gadaal u soconno iyo dee wax badan baa halaabayo, wax badan baan halaabayo haddii laga shaqeeyo waxaan loo baahnayn. Marka anigu waxaan idin leeyahay mar kasta waxaan u taaganahay dowladnimo, sistemnimo, sharci, kala dambayn. In mataqaanaa mooryaan la garab istaago oo mooryaan loo heliyo, dee waxay noqonaysaa xaqdarradii laiskugu heliyay noqonaysaa. Xaqdarrada haddii laiskugu heliyana waxaa waaye dalka ma jiraayo. Nin gar daran oo tuuga haddaad u heliso, aan sharciga ogoleyn, systemka aan ogoleyn haddaad u heliso, dee xaqdarradaas aday kugu soo laabanaysaa. Dalka madaxweyne uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, ha looga dambeeyo. 4 sano kadib ayay doorasho dhacdaa Soomaaliya. Nin walba 4 sano ha sugo doorashada. Markay 6 bilood ka dhiman tahay nin walba campaign ha galo, waa la ogolyahay, sharci waaye. Laakiin dowlad hadda dhalatay in lacagan soo qaadaya dowladda dhan baa burburinaya, taas dowlad sharci ma ahan. Sharci meeluu ka shaqeeya ma aqaan aniga, ma garanayo meeshuu ka shaqeeya sharcigaas. In lacaga la soo qaado oo dowladda lagu burburiyo meel ay ka shaqayso dowlad aan gaarin sanad, deed aqliga Cumar Cabdirashiid waaye iyo ninka la dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqligooda waaye. Aqliga kale ma garanayo aniga meel ay ka shaqayso ma garanayo, because waxaan soo baaray, baaritaan dheer baan suubiyey, waxaan soo ogaaday ninka la dhahayo Cumar Cabdirashiid in uu Soomaaliya kala jecleen oo uu jecel yahay lacagta, bangigiisana u buuxsamee. Bangiga Cumar Cabdirashiid accountkiisa waa buuxaa. Ma aqaan meesha lacagtan meesha u wada, ma garanayo aniga. Waxaan u malaynaa lacagta inaan laga dhergin dee. Marka lacagtu badar raashin ma ahan, lagama dhergaayo. Qof lacag ku dhahaya waa ka dhergay ma jiro. Maalin kasta wuxuu rabaa waa cusubba inuu lacag raadsado, maalin kasta lacag raadis waa ninkan. Marka haddaa adigu umalaysid inuu ku aabayeelayo, dee aday ku taallaa. Marka waxaan ku leeyahay ka shaqay wanaagga, ka shaqay dowladnimada, ka shaqay systemka. Marka waxaan idin leeyahay aan ka shaqayna wanaagga, ha laga shaqeeyo wanaagga idin leeyahay aniga. Taas baan idin leeyahay. Mar kastoo anigu waxaan u taaganahay wanaagga, mar kasta waxaan u taaganahay waxa la dhaho system iyo kala dambeyn iyo sharci. Wixii ka dheer intaas dee ma aqaan anigu. Anigu qarandumis iyo nin dowladdiisa oo Soomaaliya ka soo horjeeda iyo in la taageero iyo in mataqaanaa xaqdarro laysku taageero iyo dee anigu ma garanayo dhaqankaas. Dhaqankaas waxaa la weydiin Cumar Cabdirashiid iyo ninka magaciisa lagu tilmaamo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weydiiya. Ayagaa mataqaanaa khatar ku ah in bad la iibiyo, in dhulka la iibsado, ayagaa khatar ku ah. Marka waxaan idin leeyahay aan ka shaqeyna wanaagga. Maalin kasto weji cusub bay soo wadaan. Waxaan maqloo kale tomorrow markii maxkamadda lasoo saaro biri ninkan la dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badan in la sheegi doono, 50 qof liis dheer baa soo bixi doona Muqdisho tomorrow. Liiskaas waxaa lambar wanka ee Cumar Cabdirashiid. Dad badan baa berri fashilmi doono, dad badan baa berri lasoo qabanayaa. Marka halala socdo taasna. Tomorrow maxkamadda markii la saarayo ninka la dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sir badan buu sheegi, caddamo badan baa lahayaa. Raggii la shaqaynayey, raggii caawinayey, raggii garab istaagayey, wixii oo dhan baa bannaanka imaanaya berri. Ama xildhibaan ha ahaadaano, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama mataqaanaa nuuc kasta ha ahaado, ama ganacsada ha ahaado, inta kuli jirta tomorrow oo cad maxkamaddaa la keenaya, maxkamaddaa la keenay. Marka kulli waxaa waa berri rag badan baa ceebabi doono, rag badan baa berri laga yaabaa inay marada ay ka dhacdo oo iska dhigaya dowladda inay taageersanaayeen, oo ganacsadayaala, kuwa xildhibaanaa, kuwa mataqaanaa ganacsadaha, kulli waa isdaba joogaan berri, waa la isku dhegan yahay. Marka sir badan baa soo fakanaysa tomorrow.
Waa loo baahan yahay inay sirta bannaanka imaato, in ay mataqaanaa wax walba ay bannaanka imaadaan. Waa arrimaha loo baahan yahay waaye, because meeshan waxaa waaye sharciga hadduu shaqeeyo, qof walba inuu dowladnimada sharciga uu ka baqaa. Dowlad haddaad maqasho, waa in sharciga qof walba uu ka baqaa. Askari markuu ku keeno waraaq oo ku dhaho maxkamad baa lagaa rabaa, waraaqda inaad ka qaadato waay, not inaad la dagaasho maahan, inaad askariga la dagaasho maahan. Haddii waraaq lagu dhiibo, la dhaho gurigaagan rabnaa inaan baarno, waa inaa ogolaataa in gurigaaga la baaro, sharcigaa sheegayo. Laakiin sharciga dad ka soo horjeesato, halkee la aadaya marka? Haddii waraaq lagu keeno la gurigaagan rabnaa inaan baarno, ay saacad kasta la baari karaa gurigaaga. Haddii gurigaaga laga shakiyo, maalin cad in la baaro sharci qoraya ma jiro. Habeen baa la baari karaa gurigaaga, sakda dhaxaa lagugu imaanaya gurigaaga waa la baaraya. Waraaqda marka lagu dhiibo, maxkamadda ay ka socoto, qaado. Laakiin warqadda marka lagu dhiibo, gurigaaga haddii in la rabo la baaro, ay staafkaada xabado furaan, aad dagaalanto, meesha dee waxaa waaye sharcigaa jebis raadday, halkaasaaba sharciga ku jebisaba. Sharcigii baaba jebisay. Haddaad dagaalanto waa lagu xiraa marka, because warqad baa lagu dhiibay, warqaddii baad inta jeexjeexdaa tiri maba aqaanaba sharciga, sharciga anaa ka weyn. Haddaad dhahdo, dee sharciga awooddiisa waa inuu ku tusiyaa. Haddaa adigu dhahdo sharciga anaa ka weyn, anaa ka xoog badan sharciga, dee sharciga awooddiisa waa inuu ku tusiyaa. Marka sharciga waa inuu awooddiisa ku tusiyaa, waa inuu sharciga awoodda uu leeyahay uu ku tusiyaa markaas. Marka waxaa la rabaa sharciga awooddiisa inuu ku tusiyaa la rabaa, in mataqaanaa awoodda sharciga aad aragto. Awoodda sharciga markaad aragto. Alow, salaamu calaykum.
Salaam, magacaygu waxa waaye Cabdisalaam.
Waa ku salaamay. Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan ku weydiiyo.
Waad i weydiin kartaa ninkaado.
Ninka la dhahayo Saadiq John, aqoon baa isku leedihiin, Xamarna waa ku sugan tahay, dad badan baa ku dhegan Saadiq John.
Maya, aqoon iskuma lihin, aqoon iskuma lihin. Midda kale, ninka la yidhaahdo weriye Majo, gabadha hadda kula hadlaysay waxay ka hadlaysay in guriga aan lagu xadgudbi karin.
Ma su'aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Saadiq John see u aragtaa gurigaas weerarka ku qaaday?
Gurigaasi weerarka lagu qaaday weerar saxan maahan. Waxaan filayaa because qodobada dastuurka ku xusan, qodobka 19aad, xurmada hoyga, qof kasta gurigiisa ama meeshii kale ee isaga u gaarka ah lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo ilaa amar garsoore ka soo baxa maahane. Waana waajib amarka garsooraha in la adeeco. Ayadoo warqad garsoore la haysanna lama weerari karo guri. Ifan haddii xataa la taga, xataa warqad garsoore waa inaa haysataa, because warqadda garsooraha waa muhiim. Ninka yidhaahdo weriye Majo, warqad garsoore maysan haysan nimankii weeraray guriga.
Okay, su'aal baan raba inaan ku weydiiyo. Saadiq John maxaad ku eedeynaysaa iyo ciidankuu watay waraaq garsoore inay haysan? Shalayna waxaad ii sheegtay Saadiq John inuu waraaq watay.
Waraaq xeerlaaliyaha ka soo baxda uu haystay.
Waraaqda xereereleha ka soo baxday, taas baa caddaynaya. Ma caddayn karaa loo baahanya haddii waraaqda xereereleha ka soo baxday?
Xeerlaaliyaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare gastoor iyo garsoorka laba keliyihiin, weriye Majo.
Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii laga tago cadiifadda, waraaqda ka soo baxday guriga lagu baaraayo nimanka maadaama ay dagaalameen, soo laba dembi ma ahan oo sharciga inaad ka hor imaato?
Waa laba because wax ay dagaalameen ma lahan, waraaq saxanna maysan wadan.
Adiga yaa kuu sheegay inay dagaalameen? Meesha miyaa joogta adiga?
Aniga hadda weri
Maya, meesha miyaa joogta adiga? Inaad micnaha ma dagaalamin markaad dhehayso, meesha miyaa joogtay? Ma ciidamada Saadiq John baa ka mid tahay adiga, oo askarta ciidamada baa ka mid tahay, mase askarta dhinaca kale joogta ahayd, maadaama magaalada aad ku sugan tahay nin askarina aad tahay?
Hadda weriyow, inaad saas ila hadasho ma
Ma ha qoslin dee, macnaha nin goobjoogaa iska dhigtay oo waxaad tiri goobjoogaan ahay iyo waraaq, macnaha xabadda wixii bilaaba ma garanaysa miyaa marka adiga?
maya, aniga saacaddan kula hadlaya buugga dastuurka gacanta ku haystaa. Dastuurka in lagu xadgudbaan kuu sheegaya aniga oosan raallina aana ka ahayn weerarka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aniga raalli kama dastuurkan waa lagu
Laakiin hadda hal su'aal haddaan ku weydiiyo, adigoo askari ah oo dable ah, dowladda Soomaaliya mushaar ka qaato, inaad mucaarad noqoto maxaa kugu kalifay?
Askari.
Askari baa tahay, waa ku ogahay. Yes, askari baa tahay, dowladda Soomaaliya mushaar ka qaata weliba.
Warriyo maxaa kheera kugu rajeynaya kudhe.
Waa cararay ninkan. Ninka hadda aan wareysanaya waa nin askariya u shaqeeyo dowladda Soomaaliya, xidig waxaa waaye dabla waaye. Marka weliba waxaa waaye nin dabla waaye, at the same time dowladdu mucaarad ku yahay. Marka Soomaaliya waxyaalaha lala yaaban yahay waxyaalahaasa kaloo ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay xeer elaalihii iyo maxkamaddii iyo wixii dhan buu isku qasaya. Marka ilaa dalka uu qabiilka saas u jiro, see horumar loo gaaraa? Marka bal mucaaradka dee maxaa loola yaabaya? Nin dowladda ku jiro oo dowladda caynhayo oo dowladda mushaar ka qaadanayo. Hadda anigu dowladda uma shaqeeyo, laakiin ninka hadda ila hadlaya dowladda u shaqeeya waa askari, Xamar buu ku nool yahay, dowladdu lacag ka qaataa, at the same time mucaarad waaye. Ma asraa dowladdu lacag ka qaataa, waa mucaarad waaye. Marka halkee loo socdaa marka waaya? Marka bal halkee u soctiin Soomaaliya? Marka waxaa la rabaa in laga shaqeeyo wanaagga, in laga shaqeeyo horumarka, in laga shaqeeyo systemka. Laakiin maradan cuntada ku cunay baa isla maradii baan ku xaari, isla maradii baan ku seexan waaye. Askari Soomaaliyeed oo shacabkii Soomaaliyeed xoolahooda cunayo oo ku dhahayo ninka gurigiis waxa lagu weerara waa qalad. Su-aasha marka la weydiiyo xataa wuxuu ku leeyahay isla su-aasha waa ka jawaabaya, waa cararay, wuu dhuntay. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, adigu ma joogtay maadaama askari aad tahay? Ma dhinaca askartaa joogtay oo askarta maa la socotay? Wixii xabadda bilaaba ma og tahay? Wuu cararay markaas, telefonka waa diminaya. Marka dadka noocaasa anigu waxaan dhihi lahay dadka qabiilka ha iska saaraano, dadka qabiilka ha iska saaraano, qabiilka ha la joojiyo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka caynaya Saadiq John, Saadiq John waa nin ku shaqeeya sharciga dowladda, nin dowlad u shaqeeyo waaye. Ninka hadduu dowlad u shaqeeyo qabiil ma lahan. Saadiq John dad badan oo caynaya arkay oo ku dhegan, ninkaas waa nin sharaf leh. Waxa waaye amarkii dowladda u qaatay, wixii mataqaanaa sharciga kasoo hormaada uu soo xiray. Marka aan ka hadalno wanaagga. Marka waxaan u baahannahay inaan ka hadalno wanaagayso. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegayaa in laga shaqeeyo wanaagga, in laga shaqeeyo horumarka, in laga shaqeeyo waxyaalaha loo baahan yahay ee dowladnimada looga baahan yahay. Laakiin dowlad baan ahay iyo dowlad ma ihi, dee ma soconayso taas. Dalka dowlad baa ka jirto, system baa ka jiro. Marka systemka aan la shaqayno, wanaagga aan la shaqayno. Qofkii doonaya inuu fakarkiisa dhiibto waan soo dhawaynaynaa. Qof kasta oo muwaadina fakarkiisa inuu dhiibto baan rabnaa inaan nin baa dhahayo soo qabo, waan soo qabanayaa. Cabdiqani soo qabo leeyahay, laakiin aan soo qabta hadda. Markaan soo qabto laakiin maba qabanayo aan malaynayaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno wanaagga, inaan ka shaqeyno horumarka, inaan ka shaqeyno systemka dowladnimada. Wax aad taageerayso, anigu mucaarad iyo muxaafadba labadaba waa wareysan karaa aniga. Su-aashu laakiin la weydiiyo waa inuu ka jawaabaa. Su-aasha aan weydiiyo waa inuu ka jawaabaa. Inuu cararo ama teleefonka damiyo looma baahno. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno horumarka, inaan ka shaqeyno wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Taas waa muhiim, taas waa inaan ogaanaa. Marka waxaan leeyahay aan ka shaqeyno wanaagga, aan ka shaqeyno horumarka,